Mudanayaal, waxaa golaha la hor keenay mooshin ku saabsan wax ka beddelka xeerka 23/2002 oo ku saabsan in wax laga bedelo xilka qaadista duqa iyo ku-xigeenkiisa dowladaha hoose ee tiradooda ahayd majority two third in laga dhigo simple majority, absolute majority 42.
Mooshinka waa arkayseena, waxaa dee soo gudbiyey 23 xildhibaan. Mooshinkuna wax kale ma ahayn, waxay ku saabsan yahay moshinku xeer baa jiray dee la yidhaahdo xeer 23 oo gobollada iyo degmooyinka khuseeya. Xeerkaasi wuxuu ka hadlayaa shaqada badhasaabada, shaqada dowladaha hoose, golayaasha deegaanka, meeyarada, waxaasoo dhan buu ka hadlaya. Waxaa kaloo jiray habka duqa ama meeyarka looga qaadayo xilka ayaa iyaduna jirtay. Marka horta runtii waxaa berigii hore ahayd simple majority. Xeerku wuxuu ku soo baxay berigii hore haldheeri. Haldheeri waxa weeyaan micnihiisu markay 11 matalan Gabiley oo kale ama Berbere oo kale, markay tiradooda guud ee golayaasha deegaanka 21 yihiin, koolamkoodu waa 11. Koolamkaasu hadduu fadhiisto lix baa ridi karaysay. Markaa koolamku waa 11, lix baa beridaa ridi karaysay. Dabadeeto waxaa waashay golayaashii deegaanka. Gabiley waxay maraysay 15 meeyar bay rideen. Burcona waxay rideen lix markaa meeyar. Berberi afar bay riday. Markii sidaa loo waashay, golayaashii deegaanku waasheen, ayaa golaha iyagan wax ka bedelay. Waxaa la yidhi two third baa laga dhigay. Yacni matalan halkii lixdu ay ridaysay, lixda xubnood golaha deegaanka ay ridayeen, waxaa laga dhigay 14 inay ridaan. Muddo iminka dhowr sannadoodna saasay ahayd. Arrintaas waxay meesha ka saartay golayaashii deegaanka shaqadoodii wada shaqaynayay. Ninkii meeyarkaa waxay ka dhigtay nin madaxweyne ah, nin awooddii ku tagnifala, nin siduu doono yeelaoo saddex dalooloo daloolunbuu qabsanaya xildhibaanadii. Matalan 21kii Berbera ama 21kii Gabiley toddoba buu la saaxiibaya oo uu siinayaa oo odhanayaa guddida dhulka ahaada sallaca leh. Deetana 14kii kale gidaaradaasi ka soo go'aya. Deetana waa loo taagi waayey. Waddankii maanta uu isbedelo, nidaam buu yeesho, dowlad cusub baa dhalatay, dowlad wax saxaysa oo wax beddelaysa, madaxweyne wax saxaya oo wax beddelaya ayaa qarankii yimi, sow maaha? Salla caleh. Markaa in lala jaan qaado weeye. Sida shirguddoonkayagu yahay waa sidaa. Waxaanu ku soo celinay markaa meel dhexaanu dhignay. Tii waalida ahayd ee simple majority-ga ahayna waanu ka daynay. Tii two thirdka ahayd, laba dalooloo saddex dalooloo labana waanu ka soo rognay. Waxaanu ka dhignay kala badh iyo hal. Matalan golaha deegaanka waa 11, 21. Matalan dee lixda degme eeda ah sida Burco, Gabiley, Boorame, Berbera, Ceergaabo, Laascaanood waa 21. 11 baa imika ridaya. Waa kala badh iyo hal. Halkii hore waalida ahaydna way dhaantaa. Halkan dee xukunka militariga ee dictatorshipka ana way ka hooseysaa. Qorshahaasaanu sidaa u soo dhignay. Waa sida shirguddoonkayagu yahay, waa sida golaha iyagu madaxweynaha dhan ee qaranka ku ridi karo. Soo iminka 82 ma nihin, 42 baan madaxweynaha mooshinkiisa impeachmentka ku dhigi karaa. Markaa dee iyagu inay dhaafaan dee tiradii madaxweynaha lagu ridaayay dee maaha. Halkii baanu soo dhignay, halkii shirguddoonkaiyagaanu soo dhignay. Sidaasaa golahu gartay. Waxaanu doonaynaa markaa ujeeddadeedu tahay golahan deegaanku inuu la jaan qaado xukuumaddan cusub ee wax saxaysa.